الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. Cashirkan cashirkii 79aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 14 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 46aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Tawba. Aayadda 59aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Tawba ka mida. Casharka cashirkii ka horreeyey ayuu toos ugu xiran yahay. Aayadihii u dambeeyey waxa ay ka hadlayeen munaafiqiinta, isagoo darsiga kan iyo kii hore iyo kuwa dambeba ay ku saabsan yihiin ghaswatu Tabuuk. Ghaswatu Tabuuka waxay ahayd aakhiru ghasawaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, suubanaha duulaankii uu duulay kii ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhacay sanata 9 min alhijra, bishu Shawaal bay ahayd. Dadka loo duulay Ruum bay ahaayeen, Tabuuk baa lagu duulay. Waxay dhacday saynu hore u tilmaannay wakhti aada u adag, iyadoo jiilaal tahay, qorraxduna kulushahay, masaafaduna dheer tahay, dalka loo duulayna saxra uu yahay oo aan geed iyo meel lagu gabada uusan lahayn, wakhtigana la baahnaa ayay dhacday. Markaa takaaliifta sharciga ah waxay saartaa qofkan munaafiqa ee iimaankiisu been yahay ayay muslimiintu ku dhuumanayay dibadda ka geysaa. Qofka hadduu mu'min yahay iimaankiisuna kaamil yahay, takaaliifta dhibku male. Wasadaqa allahu fii qawlih: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Marka kelimatu aamanaa in la ashahaato, muslim baan ahay la yidhaah, qof walba waa u sahlanta, laakiin runkay ka tahay iyo kayan runka ayn maxaa kala saaraya? Atakaaliifu sharciya, ifcal walaa tafcal baa kala saaraysa. Jihaadkaa kamida, salaadaa kamida, soomkaa kamida, xajkaa kamida, silaturaximka, alamru bilmacruuf. Uma adkaysan karo qofaan muumin ahayn. Kolka iyadii baa kala saartay. Waxaa la soo gaaray Tabuuka. Kolkaa markii Tabuuka la soo gaaray, nabigana uu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu ka dalbay duulaan guud oo yidhi qof haraya male. Ilaahna amarkiisii subxaanahu casa wajalla uu keenay infiruu khifaafa wa hiqaala. Kolkaa munaafiqiintii waxay bilaabeen dibisu dhig, been sheegid, acdaar beena. Low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka walaakin bacudad calayhim ashuqa wasayaxlifuuna billah law istatacnaa lakharajnaa macakum yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclam inahum lakaadibuun. Markuu suubanuhu aan naxariis badnaa, acdaar loo sheegayna dadkii uu saamaxay ee fadhigu oggolaaday, canaan qabow baa ka timid. Afa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayan laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Markii dambe qaacida laguba kala gartaa la siiyey, qof khayr diidaya iimaankiisii waa dhaawacan yahay. Laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir an yujaahiduu.
Biamwaalihim wa anfusihim wallahu caliimun bilmuttaqiin. Kolka yaa dhuudhuumanaya oo gabanaya, inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billah walaa bilyawmi alaakhir wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Waxaasaa laablaabanaya. Kolkaas aayadda sidii ayuu macnaha u socdaa. Waxaa markan caddaatay masalatu alqadaa waalqadar ahna dadkan munaafiqiinta muslimka hadday raacaan dhibaatay kordhin lahaayeen. Kolka inayan muslimka raacinay haraan allaa qadaray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walow araaduu hadday urka gaalada rabaan alkhuruuja bixid Tabuuka inay idiin raacaan hadday rabaan, laacadduu waa diyaarin lahaayeen lahu lilkhuruuji buxidda cuddatan wuxuu u baahan yahay. Dagaalkaa Tabuuka wixii ka horreeyey dagaalee la geli jiray, suubanuhu tawriyuu samaysin jiray. Tawriya waa waran beenna ahayn, xoogaa maldahan beenna nabigu ma sheegi jirin. Calaa sabiili lmithaal, kolkuu inuu Maka u duulo rabo dhankaa kaluu tilmaami jiray. Madiinuu isagu joogaa, Riyaad iyo xaggaasuu tilmaamayaa. Mathalan wuxuu leeyahay meesha ayaa yaqaan Riyaad, intee masaafadeedu jirtaa, reeraha degan maxay dhan yihiin, jidka wuxuu yahay yaa ka warrama. Markuu nabiga hadalladaa yidhaahdana waxaa loo garanayaa munaafiqiin baa meeshii joogta inuu Riyaad maagan yahay. Gaalada markaasay iswargelin jireen, markaasaa gaal waa qaraaba wixii Maka joogay xagga Riyaad aadayaan, markaa subaxa dambe lagu qaadayaa iyadoon wax jooga la arag. Laakiin Tabuuka markay ahayd diirkuu ka qaaday, Tabuukaynu aadaynaa, run baa loo duulayaa, ha la diyaar garoobo, diirkuu ka qaaday. Idan wixii iimaanka ka runahaa gaadiid iyo jiscin iyo hub wax alla wixii uu u baahnaa safar oo dhan bay diyaar gareeyeen. Amaa munaafiqiintan dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen, waxba iskuma duwin. Haddaba inayan tabaabushaysan waxna isku duwin maxay ku tusaysaa? Bixid ba inayan ku talagelin weligood. Walow araaduu hadday doonaan alkhuruuja bixid ilaa Tabuuka loo baxo, la acadduu waxay darbi lahaayeen lahu lilkhuruuj cuddatan wuxuu u baahan yahay gaadiid iyo hub iyo jiscin, sida mu'miniinta kale ayayba diyaarin lahaayeen. Walaakin ha yeeshee kariha allaahu, allah nacay inbicaahahum bixidda idinla baxayaan ayaa eebba nacay. Sababkuna waa iman doonaa. Kolkaasaa fathabatahum alla wahsi geliyey, iyagiibaa wahsi iyo culays eebba geliyey. Kolkaasaa waqiila xag eebba looga yidhi uqcuduu fadhiista muslimkaa raacina maca alqaacidiina, carruurtii haweenka. Dadka danu fadhiisisay een jihaadba ku waajibin ee haweena ee carruura ee waayeela ee mariida majaaniina la hara dadka. Kolkaasaa eebba yidhi subxaanah low kharajuu hadday bixi lahaayeen fiikum idinka mu'miniinta dhexdiinna maa zaaduukum idinma ayan kordhiyeen ilaa khabaalan fadqalala maahaane wax kale. Khabaalku waa fasaad, laakiin waa fasaad fi ra'yi, xagga caqliga iyo talada. Kolka khabaalku waxa weeye fadqala la idiin kordhin lahaayeeno ciidamadiina isku duuban ee isku mid ah ayay buuq iyo talaxumo dhexdiina ka abuuri lahaayeen. Wala awdacuu waa hurin lahaayeen si deg dega khilaalakum dhexdiina ayay dab ka shidi lahaayeeno waxaasay ku fara dhuuban yihiin ardaal edab daran oo warxuma tashiilaa wey. Kolkaa qofkan qofkaana la qabadsiinaya, kana kanaa la qabadsiinaya, mucaskarkii iyo ciidamadii baa la isku edhajinaya, dhexdiinay dab ka shidi lahaayeen. Wala awdacuu dab bay hurin lahaayeen khilaalakum dhexdiina, yabquunakum iyagoo idinla raadinaya alfitnata belo, muwaafaqadiinna iyo wadajiridiinna iyo midnimadiinna ayay kala tuuri lahaayeen. Idinkaaba qabiil qabiil iyo qof qof isu qaban lahaa, waa kala dhiman lahaydeen. Intaa waxaa dheer, waxaa idinka mu'miniinta idinku jira dadaan weli iimaanka hoosba uga degin, kuruuda diinta ku cusub la duubsan karaa idinku jira, horta kuwaasay gamuunla la dhacaya. Wa fiikum idinka mu'miniinta waxaa idinku jira samaacuuna kuwa maqlid badan lahum iyaga oo warkooda uu durbo gelayo, waxaasay gacanta ku dhigayaan. Ciidamadii kala jabe, midnimadii dhimatay, mufaafaqadii baaba'day, idinkaa iska hor imaanaya. Wallaahu eebbaweyne caliimun alla waa qoon badan bidaalimiin, dadkaa edabta daran ee munaafiqiinta ee shirki iyo nifaaq iyo dulmi isku daray Alla waa uu og yahay, sidaa daraaddeed buu idinka reebay. Mithaal haddaad doontaan, laqad ibtagaw horay u dalbeen alfitnata belo min qablu hadda ka hor, oo haddii Madiine la joogay oo aan duulaan iyo Tabuukaba lasoo gaarin, weligiin fitniya lugooyo ayay idinla jariyeen. Suuratu Ali Cimraan baynu ku soo marnay inay markay arkeen muhaajiriin iyo ansaaroo wada fadhiya isku mida, arrintii inay caragelisay oo sida aayadda ku iman doonto wax alla wixii wanaaga ee guula ee barwaaqaha ee caafimaada ee hantiah ee muslimiinta u soo hoyda iyagiibuu dhibgelinaya. Hadday midnimadii arkeenna dagaallo 120 sane ka soo wareegeen ayay gabayo laysu yidhi, jaahiliyadii laysku laayey wixii bay muslimiinta xusuusiyeen. Kolka weligood iyo allahood shaqadoodu wax kale maaha inay idin baleeyaan, idinkala tuuraan, muwaafaqadiina baabi'iyaan wey. Laqad waxaa runa ibtagaw inay munaafiqiinta dalbeen alfitna belo, isku dhimasho iyo kala dhimasho, min qablu hadda ka hor. Adiga suubanaha gaar ahaan waqallabuu gedgediye laka adiga rasuulka al umuur talooyin fara badan ayay gedgediyeen oo weligood iyo allahood waxay geedda foodda ugu hayeen inay ku gembiyaan, maray carab soo ururiyaan sidii axsaab oo kale, iyo marinta lagu soo dhoweeyo derbi hoostii gogol lagu dhigo, dhagax madaxa in lagaga dhufa laysku dayo. Kolkaa mar hore inay adiga suubanaha si gaar ahaana kaaga faraxashaan ayay wax badan ku dadaaleen. Xataa jaa alxaqu, fatxu Maka wey, Beder wey, ilaa xaqii ka yimid oy gaalo jabtay, muslimna guulaystay, Makana la furay. Kol hadduu Maka gacanta ku dhigay, Jaziira Alcarabiya hoggaansatay, sanata 9 min hijri lasoo gaaray, Hawaasin iyo Daa'if la qabtay. Kolkaasaa xooga ay dib u noqdeen oo fikradoodii hore iyagoon ka noqon, iyaga hawhankaa ku dhacay intii ka horraysay inay muslimka kala tuuraan, suubanahana ka faraxashaan ayaa hawshooda ahayd. Xataa jaa alxaqu, ilaa Maka laga furay oo wadahara amrullah, diintii alla muuqatay, jaziira qabsatay. Wa hum iyaga oo kaarihuuna nacaya oo diini inay muuqato iyo Maka in la furo iyo in rasuul guulaysto iyo islaamka in la galo, waxaasoo dhan iyagoo diidan ayaa qasban canhum sankooda carro lagu shubay, arrintiina la meel mariyey. Waxaasaa meesha ku jira. Kolkaa kuwaa inay idin raacaan idin dan ma ahayn wey, bagay idinka hareen wey. Allahna hore u qadaray, wahsigaana geliyey. Walow araaduu hadday urka gaallada doonaan wayan doonin alkhuruuja bixid, laacaduu way diyaarin lahaayeen, lahu lilkhuruuji waxay u diyaarin lahaayeen cuddatan darab, gaadiid iyo jiscin iyo hubbay gunti lahaayeen. Walaakin ha yeeshee karihallaahu allaaba nacoo qoonsaday inbicaahahum bixidda idin raacayaan baa eebba nacay oo fathabatahum iyagiibuu waasigeliyey. Waqiila waxaa xag eebba looga yidhi uqcuduu munaafiqiin fariista maca alqaacidiin, dadkay dani fariisisay ee haweena ee carruura ee waayeela ee indhoolayaal iyo jiisasyaal, dadkii loo cudray waa iman doonaa fii nafsi suura. Laysa cala alducafaa walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj, dadkaa loo cudray ee tacbaanka ah la jooga. Waqiila waxaa loo yidhi uqcuduu fariista maca alqaacidiin, kuwa fadhiya la joogaa loo yidhi. Low kharajuu hadday bixi lahaayeen munaafiqiinta fiikum idinka muslimiintaa dhexdiinna oy Tabuuk idiin raaci lahaayeen, maa zaaduukum idinma ay kordhiyeen ilaa khabaalan fadqalala ma ahaane wax kale, wala awdacu deg deg bay u shidi lahaayeen khilaalakum dhexdiinay dabka hurin lahaayeen, wayskin qabadsiin lahaayeen. Waxaasay ku fara dhuuban yihiin. Yabquunakum iyagoo idinla raadinaya alfitna balo oo aan wanaag iyo caafimaad iyo horumar iyo midnimo iyo guul midna idinma rabaan, inay idin gembiyaan ayay doonayaan. Yabquunakum waxay idinla raadinayaan alfitnata baloobid. Haddana wa fiikum waxaa idinka mu'miniinta dhexdiina ku jira samaacuuna kuwa maqlid badan lahum iyaga oo iimaankoodu yar yahay, diinta ku cusub, weli diinta ayaan soo gelin ayaa idinku jira. Wallaahu eebba weynana caliimun, idinku wax ma ogidin, allah wax og. Wallaahu eebba weyne caliimun, allah u aqoon badan bidaalimiin, dadka dulmi falowyaalkaa ayuu si gaara eebba u og yahay. Laqad waxaa dhaba oo idinku daliila Ibtaqow inay hore u dalbeen alfitnata belo min qablu, hadda ka hor bay fitno iyo beliya kala jab idinla dalbeen ee gurgaar iyo guul ayayan ku gaarin min qablu hadda ka hor. Waqallabuu gedgediye laka adiga rasuula al umuura talada ayay kula gedgediyeen, shirqool inay kugu dilaan, ciidamada inay kala tuuraan. Wa fii suurati alisra waxaynu ugu tegi doonaa wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliilan sunnat allah. Waxa weeye kolkii suubanuhu Madiine ugu tegey ayay munaafiqiin u yimaadeen yahuud, kolkaasay yidhaahdeen war meeshaan weligeed nabi ma imaanin, Shaam baa nebiyaashu joogi jireen, meeshaan meel maaha, orod meesha isaga tag. Marka waa duuflaalin inay suubanaha minjaxaabiyaan bay doonayaan, waana beledkii eebba ugu talagalay. Kolkaa waqallabuu gedgediye, maray ku minjaxaabiyaan, maray dhagax dhalada kaaga ridaan, maray kuu gabbadaan. Waqallabuu gedgediye laka adiga suubanaha al umuura, talooyin badan baa calaashaankaa loo gedgediyey si lagaaga faraxasho, wax walba laysku day iyagoo ku jira arrimaha. Xataa jaa alxaqu ilaa Beder timid, wadahara amrullah, amarkii eebba muuqdo Maka la furay. Beder caadi ma ahayn, liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatila walow kariha almujrimuun. Xataa jaa alxaqu ilaa xaqii caddaaday oo yowmulbeder wey, wadahara amrullah, diintii eebbana cirka isku shareertay. Fatxu Maka wey, magaaladii caasimada ahayd aad ku dhalatay, jaziira alcarabiya hoggaamin jirtay, dal ahaan iyo dad ahaanba aad gacanta ku dhigtay. Wa hum iyaga oo munaafiqiinta kaarihuuna nacaya amarkaa eebbee muuqdee Maka la furay iyo guushii Beder lagu gaaray, iyagoo ka xun aasifiina ayaad arrintaa gaartay wey. Wa minhum man yaquulu dhalli. Waxaa marka halkan ka bilaabanaya amhile in iyagii laga bixiyo dad gaar ahaaneed oo iyaga ka mid a. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam intuu ku jiray abaabulkii khaswatu Tabuuk oo uu ragga la hadlayo, wuxuu la kulmay in munaafiqiinta uu waayeel ahaa, maalqabeen ahaa, Jaddi bni Qays la odhan jiray malcuuna, ayuu suubanaha jidka kula kulmay. Markaasaa rasuulka la kaftamo oo yidhi hal laka fii jallaadi bani lasfar. Qoladan loo duulayay Ruum ayaa midabkooda asfara, midabkoodu dahabku u egyahay ama xareeddu u egyahay ama faantadu u egyahay. Kolkaa beni asfar baa la odhan jiray. Kolkaa nimankaa midabkoodu xareedda u egyahay baanu la soo dagaalamaynaa, rag ma taho, diyaar ma tahay? Suubanihii baa ku yidhi hal laka fii jallaadi bani lasfar, Ruum baan u duulaynaa, nimankaasaan la dagaalamaynaa, legdankaa wax ma ka gelaysa? Wuxuu yidhi jadibni yaa rasuula allah, innii muqramun binnisaa, nin ibtilaysan oo aafaysan baan ahay, haweenkaanan ka sabri karin. Kolkaa gabdhahaad midabkooda dahabka moodo, indhaha haddaan ku dhufto way iska lulaya, haddaan iska lulana baloobay. Kolka waa ku baryayaa, fitna sabab ha igu noqonin, iga daa nimanka hay balayn. Kolka hadday run sheegayo bele ka cararayo, taasi waa macsiyo hal fitno wey. Intee fitnees ku jira? Awalan waa mushrik, wa haaniyan waa munaafiq, wa haalisan waa mutakhallif, wa raabican waa kaadib. Toddoba dembi buu ku jira. Kolkaa fitnadan uu leeyahay ha layga daayo, yaan dalkaa la igeynin, naagahaasaan ku weyraxaya, ceeb iyo ciqaabba ay imanaysa, ha la ii daayo meeshayda. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa minhum, waxa urka gaalada ka mida, man qaar baaba ku jira, yaquulu adiga rasuulkaa ku odhanaya i'dan lii, ii ogolow fi takhalluf, inaanan raacin dagaalka, ii ogolow. Haddaad ii ogolaan weydo ilaa wa ilaa baxi tidhaahayd waa baloobaya ee walaa taftinni hay balay, naagaha ma dhaafi doono, ceeb baa dhici doonta, igadaa meesha ha i geynin, walaa taftinni rasuul allow ha i balaynin. Qaar laa ku jira. Alaa hooyaay, tanabahuu waclamuu, intaad baraarugtaan waxaad ogaataan filfitnati bale gudaheed inay saqaduu ku dhaceeno, beentan uu sheegayo iyo takhallufkuu nabiga ka harayo iyo gaalnimaduu ku sugan yahay iyo nifaaqa hadduuba ku jira. Kolka naartiisii baa la caddeeyey. Wa ina jahannama la muxiitatun bilkaafiriin. Hadduu meesha aado iyo hadduusan aadin, Jaddi bni Qays jahannama u diyaara, iyadaa lagu kuusaya. Alaa hooyay, tanabahuu waclamuu, baraarugo ogaada, filfitna bale gudaheed ayay saqatuu, waa la jamciyey, rag badan baa lamida, keligii ma aha, isagunbaa ereyga lagu haya. Wa ina jahannama Naarta jahannamo la yidhaah ayaa la muxiita mid koobta ah bilkaafiriin xaqa inta diiday, ama mushrik ha noqdo ama munaafiq ha noqdo ama ahlu kitaab ha noqdo, gaal meeluu ku yimaadaba jahanamaa koobaysa wey. Cadaawadiyo nacay qabeen arag. In tusibka ayuha rasuululkariim, hadday ku asiibtood hesho xasanatun wanaag, caafimaad bay noqon, barwaaqay noqon, guul iyo gabagaba gaaladii laga gaaray noqon, hanti iyo horumar la gaaray noqon, haba yaraatee wax wanaaga oo horumara hadday xaggeedba idinka timaado, tasu'hum iyagay xumaan gelinaysa, madaxay dhulka gelinayaan, waa walwalayaan, wanaag idiinma rabaan. Oo maxay rabaan? Wa in tusibka hadday idinku dhacdo ayuha rasuululkariim musiibatun belo, intii lidkeed bay noqon, xoogaa abaara ama jamid gaban oo intay idinka heshay gaalada, idinka rag laydinka dilo ama laydin jebiyo ama laydinku soo duulo, fahmo darro iyo abaar iyo xoolaho wax idinka noqda, wax idin dhibo hadday idinku dhacaan, yaquulu munaafiqiintu waxay leeyihiin qad akhadnaa horaanu u qaadanay amranaa qorshahanaga, qad ancama allaahu calaya id lam akun macahum shahiidana, xagga suuratunisa aynu ku soo marnay. Waxay leeyihiin qorshe lagaga badbaado waa qaadano, awal baanu ku talagalnay inaan wax dhibaato ah nagu dhicin, horaanu u dadaalay, qad akhadnaa qaadanay amranaa qorshahanaga min qablu hadda ka hor. Wayatawallow waa ay jeedsanayaan oo duulaanka iyo jihaadka iyo khayrka iyo iimaanka iyo taacada ama guryahooday u noqonayaan, wa hum iyaga oo farixuuna ku faraxsan masiibada idinku dhacday. Jawaabta eebba ka timid quruxdeed arag ee qul suubane waxaa tidhaahdaa waxbaa ku farxina wax yaroona gaaray, lan yusiibanaa naguba dhici maayo annaga muslimiinta ilaa maa wixii maahaane kataballaahu eebba qoray. Awalan waxaa ka mid ah caqiidada ama arkaanta iimaanka aliimaanu bilqadaa waalqadar. Wax alla wixii aanu la kulmayna xun iyo sanba horaanu u rumaysnayn. Marka alqadaa walqadar qofka rumeeyaana masiibooyinka waa u sahlan yihiin. Wasadaqa allahu fii qowlihi ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Saanu wixii u qadarnaa. Ma asaabakum min musiibatin ilaa biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbah. Haddaad sii rumaysnay waxaan alqadaa walqadar wey hore u qadarnaa, kolkaa horta bartaa dhibi naguma hayso. Haddana lana baa macno gaara leh ilaa maa kataba allaahu calayna maa la yidhaaho kelimatu lanaa masaalixda ayay laamtu tilmaantaa, laakiin madarada calaa baa tilmaantaa. Ilaa maa kataba allaahu calayna maa la yidhaaho waxaan loo odhanayn muslim wixii u yimaadaa shar iyo khayrba waa u wanaag. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa ku caddeeyey cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulluhu khayr in asaabathu dara sabr fakana khayran lah wain asaabathu sara shakar fakana khayran lah walaa yakunu dalika ila lilmu'min. Kolka haddii qoonsimaad iyo dhibaato timaado, bal haddii lagu dila meeshii muslimkii dantiisii koobaad buu gaaro jannu dubuq yidhi shahaaduu helay, hadduu guulaystana waa kaa waaxid alxusnayeyn. Kolka annaga wixii nagu yimaadaba waa noo wanaag. Kolka maxaad geedda fooda ugu haysaan oo xumo noola sugaysaan? Agtanada xumaba mataal ilaa maakii waxaan ahayn kataballaahu eebba qoray lanaa annaga. Kolkaa wuxuu eebba qoray walwal iyo walbahaarka ma qabno. Soo maaligiina lahaa ma aha, soo mutawalli umuurina ilaahayna maamulayay ma aha. Huwa eebe ayaa mawlaana sayidkanaga ah, maaligana le waa isaga, wa mutawalli umuurina hawshanada waxa maamulayana waa isaga. Ma waa idinku waxna yeesheen? Marka sidaa arrintu tahay, wa calallaahi eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi axad kale warkiida, falyatawakkal ha cuskadeen almu'minuun inta xaqa rumaysay. Weli jawaabtii baa socota haddana. Qul rasuul suubana waxaad tidhaahdaa hal tarabbasuun ma nala koranaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayeyn, laba wanaag badan midood, ima shahaada wa ima alghaniima. Ama meeshaanu ku dhimanaynaa jannaan toos u gelaynaa, ama annagaaba gabagabada helayna, annagoo jannadii rajo weyn u qabna ayaan dad iyo dal iyo gabagaba qabsanayn. Idan labada waddo Kii annaga aanu gaarnaaba nabad wey. Qul waxaad tidhaahdaa hal tarabasuun ma nala sugaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayayn laba wan wanaag badan midood, ima shahaada wa ima dafru waalghaniima. Waxaan ahayn miyaan mudanaynaa? Waa labada. Amaa idinka wa naxnu annaga muslimiinta ah natarabasu bikum waxaan idinla sugaynaa laba mid, an yusiibakumullah rabbi inuu idin tumaatiyo bicadaabin cadaab uu eebba idinku tumaatiyo min cindih, ceebtaan idinku dhacdoo kale ugu yaraan, ama dil ama intii naloo kiin banneeya dhiiggiina aanu subax dagaal idinku qaadno, intaan idin warjeefno dunyada iyo xaasaska idinkala wareegno oo annaga gacantanada rabbi idinku duleeyo, ama ciqaab xag eebbe gaalaad tihiin. Labadaasaan idinla sugaynaa. An yusiibakumullahu eebbe inuu idinku rido bicadaabin cadaab min cindihi alla agtii ka yimaad, aw biaydiina in gacmahanaga eebba idinku cadaabo. Annaga labadanaan sugaynaa, idina labadaasaad nala sugaysaan. Ee fatarabasuu korta wixii eebba ka dhigo, inaa annagana macakum annagoo munaafiqiin idinla jirna mutarabbisuun wixii alla qadaraan idinla sugaynaa. Wa minhum waxaa urka gaalada kamida Jaddu bni Qays man baa kamida yaquulu odhanaya i'dan ogolow lii aniga fi takhalluf inaan ka hara duulaanka ii ogolow oo walaa taftinii ha igu qasbin inaan dalka raacoon fidnoobo, dadka intaan raacoon duulo, walaa taftinii hay balayn. Haddaad dadka igu dartid oo idayn weydid waa baloobaya. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu filfitna bale gudaheed bay saqatuu isaga iyo waxaa la noocee munaafiqiina fitnay ku dhaceeno annifaaqu waalkufru waashirku waatakhallufu wa mukhaalafatullaahi wa rasuulihi, intaasoo dembi bay ku jiraan. Hoyga loogu talagalay wa ina jahannama naarta jahannama la yidhaah lamuxiidatun mid koobta wey bilkaafiriin inta xaqa diiday idaylkeedu. In tusiibka suubana hadday kugu dhacdo ood xag eebba ka hesho xasanatu wanaag ka khaniimatin wa rakhaa'in wa sixatin wa khalabatin, haddaad wax wanaaga heshaan tasu'hum xasanadii iyagiibay xumo gelin oo wanaag idiinma rabaan. Heerkii cadaawadda gaartay arag. Wa in tusiibka hadday kugu dhacdo musiibatun dhibaatana yaquulu iyagoo dhibaatadii ku farxaya iyagana badbaadaday heleen ku farxaya yaquuluu waxay leeyihiin qad waxaa dhaba akhadna inaanu hore u qaadanay amrana qorshahanagii badbaado horaanu dadaal iyo tadbiir iyo maamul u samaynay min qablu hadda ka hor. Wayatawallow guryahooday aadayaan wahum iyaga oo farixuun ku faraxsan masiibada idinku dhacday. Ee qul waxaa tidhaahdaa lan yusiibanaa nuguba dhici maayo ilaa maa shay maahaane kataballaahu eebba u qoray lana annaga oo waxaan wax qadaran oo naga da'weyn oo intaan nala abuurin eebba noogu talagalay wey. Eebba wixii ka yimaadana waa noo khayr annaga. Huwa eebe ayaa mawlaana sayidkanaga na maamulaya wa mutawallii umuurina amaryaalkanaga isagaa na tawaliya isagaa na leh. Wa calallaahi eebba weyne korkii laa calaa hayrih axad kale warkiida falyatawakkal ha tala saarteeno almu'minuun inta xaqa rumaysay. Qul waxaa tidhahdaa hal tarabasuuna ma nala sugaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayeyn laba wacan midood waxaan ahayn. Wa naxnu annaguse natarabasu waxaan idinla koranaynaa bikum idinka an yusiibakumullah eebba inuu idinku rido bicadaabin noocu cadaabkaa noqdaba min cindihi alla agtii ka yimaada. Gaalaad tihiin, munaafiqiin baa tihiin, mushrikiin baa tihiin, mutakhalifiin baa tihiin, cusaad baa tihiin, ciqaab allaad mudan tihiin in laydin ciqaabo waa filayna. Aw biaydiina annaga in naloo kiin fasaxo oo la yidhi amar baa u qabtaane laaya oo saan mushrikiintii kale uga faraxalanay munaafiqiin la idinka faraxasho, labadaasaan mid sugayna. Aw biaydiina gacmahanaga ee fatarabasuu idinkana waxaa shaydaan idiin sheegay ee naca eed noo haysaan suga. Inaa annagana macakum inagoo idinla jirna mutarabbisuun wixii eebba idinku samaynayo ayaan anana sugaynaa.